Tafsiirkeena Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa waa suurad maki ah. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey laba ayaa loo qeybiya. Suuraddan ama aayaddan inay tahay makiya ama inay tahay madaniya. Ee qeybintaasna culimada dhowr qeybood ay u qeybiyaan, hal haba aan ka sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa laba ayaa loo qeybiyaa. Marna wuxuu ku noolaa magaalada Maka ayuu ku noolaa, marna wuxuu ku noolaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Marka nebiga intuu joogay magaalada Maka oo qabla alhijra, intuusan soo hijroonin oo Maka uu ku noolaa, waana 13 sana, Qur-aanka soo degay waxaa loo yaqaanaa makiya ayaa loo yaqaanaa. Bacda alhijra, nebiga markuu soo hijrooday oo magaalada Madiina uu soo aaday kadib qur-aankii soo degayna waxaa loo yaqaanaa madaniya. Nebigana Madiina wuxuu ku noolaa 10 sano, magaaladan Maka wuxuu ku noolaa 13 sano. Intuu nebi ahaa markii la isku darana waa 23 sano, iyo 40 sano uusan nebi ahayn. Noloshiis dhan markii la isku darana waa 63 sano ayuu jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Suuratulfaatixa waa suurad maki ah, bimacnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka ayay soo degtay suuraddan. Suuratulfaatixa waa afdalu suuratin fi lqur'aan. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey suuradda ugu fadli badan waa Suuratulfaatixa. Sidoo kalena suuradda ugu weyn xagga micno ahaan, suuradda ugu weynna waa Suuratulfaatixa. Ama alfaad ahaan suuradda ugu weyn waa Suuratulbaqara. Suuratulfaatixa magacyo fara badan ayay leedahay. Magacyadeeda waxaa ka mid ah Alfaatixa oo kitaabka lagu furfurtay, lagu biloobay. Waxaa ka mid ah sidoo kale Alxamdu lilah. Waxaa ka mid ah sidoo kale Ummulkitaab, kitaabka hooyadiisa. Waxaa ka mid ah magacyadeeda Ummulqur'aan, Qur-aanka hooyadiisa. Waxaa ka mid ah Asabcu lmathani, walaqad aataynaaka sabcu lmathani walqur'aan alcadiim. Sidoo kale magacyadeeda waxaa ka mid ah Alqur'aan alcadiim, Qur-aankii weynaa. Magacyadeeda waxaa ka mid ah sidoo kale Alsalaa, salaad ayaa ka mid ah magacyadeeda, Alsalaa ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ka mid ah magacyadeeda Alruqya, ruqya. Waxaa ka mid ah sidoo kale Asaasulqur'aan waa la yidhahdaa, Alkaafiya. Intaasoo magac ayay leedahay, culimada ay u sheegeen ilaa dhowr iyo 20 ayaa la gaarsiiya. Suuratulfaatixa fadligeeda hal xadiid aan ka qaadano nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, xadiidkii Abi Saciidin Almucalla radia allahu canhu wardaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay isagoo meel masjid uu ku jiro: "Waxaan ku bari doonaa suuradda ugu weyn Qur-aanka intaanan masjidka aanan ka bixin." Intaas kadib saxaabiga nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu damcay inuu masaajidka uu ka baxo ayuu wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, soo maadan igu dhihin intaadan masjidka aadan ka bixin suuradda ugu weyn Qur-aanka ayaan ku barayaa?" Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuraddan ayuu baray. Marka suuraddan waa suurad aada u qiimo badan, intaasoo jeerna qofka muslimka maalinka uu akhrinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay salaada qofkan Suuratulfaatixa aanan akhrinin salaad uma jirto, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Marka Suuratulfaatixa maalinkii intaasoo jeer aan akhrinayno, qofki inuu micnaheeda uu yaqaano waa muhiim, inuu barto waxay ka hadlayso, waxay na amrayso, waxay naga reebayso, intaba inaan fahanno waa muhiim weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, alraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud, alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah ayaan ku bilaaweynaa tafsiirkeena. Ama bismillaahi, Ilaahay magaciisa, alraxmaani, Allaha ku tilmaaman ama ku sifaysan naxariista, alraxiimi, Allaha naxariistiisa ay gaaraysa addoommadiisa.
Ayaan magaciisa ayaan ku bilaabaynaa tafsiirkeena. Alxamdu, mahad iyo ammaanba, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta ama uunkan barbaarinaya ama barbaarihiisa ahaa. Alraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah ayay mahad u sugnaatay. Maalik yowmiddiin, allihii maalik yowmiddiin, maalik is-abaalmarinta boqorka iska lahaa ayay mahad u sugnaatay. Iyaaka, Ilaahuw keligaaga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaaga unbaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahuw nagu hanuuni, alsiraata, jidkii, almustaqiima ee toosnaa. Siraata aladiina, kuwii jidkooda Ilaahuw nagu hanuuni, ancamta, aada u nicmaysay, aada u barwaaqaysay, calayhim, korkooda ama dushooda, kuwaasoo khayrilmaqduubi, kuwa loo carooday aan ahayn, ama kuwa loo carooday jidkooda jid aan ahayn Ilaahu nagu hanuuni, iyo waladaalliin, iyo kuwa lumay jidkooda jid aan ahayn Ilaahu nagu hanuuni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan iyo Qur-aanka intiisa badan waxaa lagu bilaabay bisinka. Bisinkana qofka muslimka ah in badanoo noloshiisa ka mid ah wuu isticmaalaa, wuu akhristaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismillaahi, Ilaahay magaciisa, alraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud, alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah ayaan ku bilaabaynaa tafsiirkeena. Adiga markaad gurigaada aad ka baxayso aada leedahay bismillaahi, bimacnaa bismillaahi akhruj, Ilaahay magaciisa ayaan ku baxaya. Markaad cunno aada cunayso, bismillahi aada leedahay, Ilaahay magaciisa ayaan ku cunaya wey. Markaad dhar aad xiranayso oo bismillaahi aad tiraahdo, Ilaahay magaciisaan ku xiranaya. Marka Ilaahay magaciisa adigoo barakaysanayo ayaa shayga aad samaynayso aada u kaalmaysanaysaa. Maadaama Qur-aanka tafsiirkiisa aan bilaaweyn, waxaan leenahay bismillaahi, Ilaahay magaciisa, alraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud, alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah ayaan tafsiirkeena aan ku bilaabanaynaa. Intaas waan fahanay. Alraxmaani alraxiimi laba tafsiir waa lagu tafsiiriyaa. Kow, alraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud, oo naxariistiisa ay ballaaran tahay, oo addoommadiisa gaal iyo muslim iyo munaafiq iyo jin iyo insiba u naxariisana. Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ay ballaaran tahay. Addoommadan Ilaahay uu abuuray, hadduu uu yahay wax nool iyo wax aysan aan nooleenba, Ilaahay naxariistay u baahan yihiin. Samadan iyo dhulkan iyo waxa ku noolba Ilaahay naxariistii ay ku socdaan. Ilaahay naxariistiisa ilbiriqsina qofka kama maqnaan karo ama kama maarmi karo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala naxariisto naxariista guud oo addoommadiisa dhan u naxariisanaya, gaal iyo muslim iyo jamaadaad iyo geediyo wixii la mid ah, wax walba nool oo Ilaahay khalqigiisa abuurkiisa ka mid ah, Ilaahay wuu u naxariistaa. Naxariista way ballaaran tahay. Naxariista ballaaran khaas kuma ahan addoommada Ilaahay ateeco keli ah. Qofka caasinaya iyo kan gaalka ah iyo kan nool iyo kan aan nooleen, geedaha, xayawaanaadka intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u naxariistaa. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah oo khaaska ah oo mu'miniinta Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya maalinka aakharo. Ilaahay uu leeyahay: wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta ah wuu u naxariistaa. Naxariistaas waa naxariis gooni ah, waa naxariis gaar ah, waa naxariis khaas ah. Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta maalinka aakharo janno ayuu geynayaa, wuu u barwaaqeynayaa, wuu u naxariisanayaa. Waa naxariis gooni ama gaar ah. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad wuxuu yahay alraxmaani, Allaha ku sifaysan ama ku tilmaaman daatadiisa naxariista. Alraxmaan marna waxaan ka dhignay naxariista guud, haddana waxaan ka dhignay alraxmaani, Allaha ku sifaysan ama ku tilmaaman naxariis. Alraxiimi, Allaha naxariistiisa oo ku sifaysnaa oo ku tilmaamnaa ay gaarayso addoommadiisa dhan. Alraxiim marna waxaan ka dhignay khaas, marna waxaan ka dhignay mid ballaaran. Labadaas tafsiir waa la mara.
Tafsiirka Soomaalida ay marto oo caanka ahna waa kan ugu horreeya oo bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo khaaska ah oo mu'miniinta u naxariisanayay. Alxamdu, mahad iyo ammaan, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiintan rabbigooda ah ama uunkan rabbigooda ah ama barbaaryahooda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad isagay u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanan yahay, sifaadkiisana way dhammaystiran yihiin. Ilaahayana mahad iska leh. Mahadda Ilaahay u sugnaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna asigaa isku mahdiyey naftiisa oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, marna addoommadiisina Ilaahay ay ku mahdiyaan oo waayo barwaaqo walbo iyo nicmo walbo iyo gallad walbo iyo wax walbo aad haysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa ku siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo walba aad haysataan Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wax walba aada weydiisataan Ilaahay wuu idin siiyey. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka Ilaahay ayaa mahad iska leh, ammaanna iska leh. Ilaahay asigana isku mahadiyey, annagana waa inaan ku mahadinaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waan idin kordhinaya, waan idin siyaadinaya. Marka alxamdu, mahad iyo ammaan, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiintan rabbigooda ah ama barbaaryahooda ah. Caalamna waxaa la yidhaahdaa maa siwa Allah, wax walbo Ilaahay ka soo haray waa caalam. Dhulkan waa caalam, cirka waa caalam, malaa'igta waa caalam, makhluuqaadka kala duwan dhan waa caalam. Wixii Ilaahay ka soo haray dhan waa caalam weeye. Saas darteed aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Fircawn markuu yidhi qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu weydiiyey Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qaala Fircawnu wamaa rabu lcaalamiin. Muusew, caalamiinta rabbigooda aad sheegaysa yuu yahay? Wamaa rabu lcaalamiin? Markaasaa Nabillaahi Muuse wuxuu ugu jawaabay qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Rabbulcaalamiin waxaa la yidhaahdaa waa rabu samaawaat, samooyinka Rabbiga iska leh, iyo walard, iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexayso makhluuqaad oo ku nool, in kuntum muuqiniin, haddii aad tihiin kuwa wax yaqiininaya oo wax rumaynayo. Marka caalam waxaa la yidhahdaa waa wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo haray waa caalam. Marka alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah, barbaaryahooda ah. Alraxmaani, Allihii naxariisanaya naxariista guud. Alraxmaani, Allihii naxariisanaya naxariista guud. Alraxiimi, Allihii naxariisanaya naxariista gaarka ah ayay mahad u sugnaatay. Allihii maalik yowmiddiin, maalinka is-abaalmarinta boqorka iska lahaa ayay mahad u sugnaatay. Yowmuddiin, kelimada addiin Qur-aanka laba micno ee kusoo arooray ama laba tafsiir. Addiin bimacnaa almilla, milla oo diinta Islaamka ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam, alyawma akmaltu diinakum, soomeen, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh, ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Addiin bimacnaa almilla, waana diinka Islaamka aan haysano. Diin waa lagu tafsiiriyaa. Addiin bimacnaa aljazaa, abaalmarin iyo abaalgud. Marka yowm ljaza, yowm ddiin haddii la yidhaahdo waa yowm ljazaa, waa maalinkii abaalmarinta iyo maalinkii la isxisaabinayo, waana maalinka aakharo. Waa magacyada ka mid ah ama magacyada ay leedahay maalinka qiyaama waxaa ka mid ah yowmuddiin, oo loola jeedo yowm ljazaa walxisaab. Yowmuddiin, marka maalik yowmuddiin, maalinka abaalgudka ama abaalmarinta boqorka iska lahaa ayay mahad u sugnaatay. Maalinka abaalgudka, maalinka aakharo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ognahay adduunyadan iyo aakharaba asigaa boqorka ah, sooma? Boqortinimadiisana ay dhammaystiran tahay. Maxaa loo yidhi marka maalik yowmiddiin?
Haddii Ilaahay adduunyadan boqor uu yahay, aakharana boqor uu yahay, maxaa loogu gaar yeelay yowmu alqiyaama keliya la leeyahay yowmuddiin? Waxay culimmada ay leeyihiin, adduunyadan dad fara badan baa jiro oo addoommo fara badan oo boqortinimo sheegto. Boqortinimadaas ha ahaato mid gaaban iyo mid weynba ha ahaatee, laakiin aakharo markii la tago qof oo boqortinimo sheegan karo ma jirto ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, oo Ilaahay uu dhihi doono: liman ilmulk lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Adduunyada marka waxaa jiro cid fara badan oo boqortinimo sheeganayso, melik hebel, boqor hebel, boqor hebel, laakiin aakharo addoommada way wada siman yihiin, banka qiyaamay wada joogaan. Qof boqortinimo sheegan kara ma lahan, ha yaraato ama ha weynaato. Marka maalik yowmiddiin, maalinkaasna qof walbana oo banka qiyaam yimaado oo abaal markaas ka soo qeyb galana, qof walbana asiga naftiisa ayaa isu doodaya, cid cid kale wax u qaban karta ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa adraaka maa yowmuddiin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilah. Maalinkaas cid wax kuu qaban karto ama wax kuu tari karto ama kuu doodi karto ma lahan. Iyaaka, Ilaahow keligaaga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaaga unbaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa iska leh. Cid la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jirto ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: facbudhu watawakal calayh, laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila, laa ilaaha ila Allah. Marka iyaaka, Ilaahu keligaa unbaa nacbudu ku caabudaynaa. Cibaadadaas ha yaraato ama ha weynaato, cid aan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn lama caabudi karo, cibaado lama siin karo. Fii kulli zamaanin, xilli walba iyo waqti walba iyo meel walba la joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa unbaa la caabudaya. Wa iyaaka nastaciinu, kaalmo iyo gargaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis unbaa la weydiisanaya. Kaalmada cibaadada waan fahanay. Kaalmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa la weydiisanaya maxay tahay? Kaalmada waa labo. Qofka marka aad wax weydiisanayso ama Allah subxaanahu wa tacaala markaad wax weydiisanayso oo kaalmiyo gargaar aada weydiisanayso, kaalmadaas waxay noqon kartaa kaalmo Ilaahayna awoodo, addoommadiisna ay awoodaan. Haddii kaalmada ay tahay marka mid Ilaahay uu awoodo iyo sidoo kale addoommadiisna ay awoodaan, marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala weydiiso intaadan addoommada aadan weydiisanin. Waayo wax walba aad helayso waa wax Ilaahay uu kuu qoray, uu kuu jaangooyey. Ilaahay wuxuu qorsheeyey ayaa addoon Ilaahay uu kuu soo marinaya, waad helaysaa. Marka koowaadba qalbigaa ha ku soo dhaco Ilaahay inaad kaalmo weydiisato. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu keligaadaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Kaalmada ayaa ayadan laba loo qeybinaya. Haddii addoommada Ilaahay awoodaan, waad weydiisan kartaa. Sida hadda qof inuu masjidka uu soo galo, uu yidhaha: war icaabiya, war garab isiiya, dhib ma lahan, taas waa wuu weydiisan karaa addoommada Ilaahay. Adigana waad weydiisan kartaa adigoo dan iyo xaaje aada leedahay iyo shay aad rabtid, aada u baahan tahay, aadan samayn karin, laakiin Ilaahay addoommadiisa ay awoodaan, waad weydiisan kartaa. Adigoo Ilaahay aadan weydiisanin, addoommada mid ka mid a waad weydiisan kartaa, dhib ma lahan. Laakiin kaalmo iyo caawinaad Ilaahay keli awoodo in cid kale aada weydiisato waa shirki oo gaalnimo. Waxaa la mid ah tusaale ahaan, Ilaah waxaa tidhi: Ilaahoo dembigayga ii dhaaf. Waa baryo iyo tuugmo Ilaahay aada tuugaysa. Ama waxaa tidhi: Ilaahayow jannada igey. Ama Ilaah waxaa tidhi inaa waxaan wax Ilaahay awoodo kaalmo ah cid kale inaad weydiisato ma banaano. Ilaahay keligiisa weydiiso, Ilaahay keligiisa magangal, Ilaahay keligiisa u carar. Amaa haddii addoommada ay awoodaan, wax dhib malaan, waad weydiisan kartaa. Addoonka markaad weydiisanaysan saddex shardi ayaa lagu xiray. Haddii qof bini aadan ah wax aad weydiisanayso, saddex shardi ayaa lagu xiray. Kow, qofka waa inuu yahay qof nool. Qof dhintay marna wax lama weydiisan karo. Labo, qofkan inuu awoodo. Hadduusan awoodin, waxba lama weydiisan karo.
Awoodda uu awoodayo waa inay tahay asiga waa inuu awood u leeyahay, ama cid kale inuu kaaga soo qaado inuu awood u leeyahay. Saddexaad, qofka waa inuu kula joogo oo xaadir uu yahay, agtaada uu joogo, amaba hadalkaaga iyo codsigaada uu maqli karo. Saddexdaas shardi haddii la helo, addoommada Ilahi waad weydiisan kartaa. Haddii laga waayo, lama weydiisan karo. Iyaaka, Ilaahow keliga unbaa, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, keligaaga unbaa, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni, alsiraata, jidkii, almustaqiima, oo toosanaa. Ilaahow jidkii toosnaa nagu hanuuni. Hidaayada iyo hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanayno waa laba: hidaayat dilaala iyo hidaayat tawfiiq. Hidaayat dilaala waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na tusiyo, uu noo caddeeyo jidka xaqa ah. Waa hidaayat dilaala, waana tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay, la yidhi: "Wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim." Nabi Maxamed oo dadka waxaad ku hanuunisaa jidka toosan. Waana caddeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku uu caddaynayo. Hidaayad kale waxaa la yidhahdaa hidaayatu tawfiiq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo, qalbigeennana uu geliyo, uu na hanuuniyo, muslimiin uu naga dhigo. Waa hidaayatu tawfiiq. Waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo diiday: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli unbaa awoodo in qalbigaaga iimaan la geliyo, lagu hanuuniyo, Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa inaad ku dadaasho. Markaan leenahay marka ihdinaa, Ilaahu na hanuuni, Ilaahay wuuba na hanuuniyey kow, muslimiinna wuu naga dhigay laba. Maxay tahay hidaayada oo salaad walba markaan tukanayn aan weydiisanayno? Culimada laba labada way ugu jawaabeen. Jawaabtooda koowaad waxay dhaheen: ihdina asiraata, Ilaahu na hanuuni markaan leenahay, hanuunka asagaa kala duwan, wuu kala badan yahay, wuu kala weyn yahay, wuu kala dheer yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu na hanuuniyey, waxaan ka baryaynaa oo aan ka tuugaynaa hanuunka inuu noo siyaadiyo, inuu noo kordhiyo ayaan ka baryaynaa. Ilaahay sooma dhihin: "Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum"? Soomehen? Waaladiina ihtadow, kuwa hanuunay, Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu u kordhiyey zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, hanuun baa loo kordhiyey. Sida iimaanka u kala weyn yahay, u kala sarreeyo, ayaa hanuunkuna u kala sarreeya. Marka Ilaahay maadaama uu na hanuuniyey, waxaan weydiisanaynaa hanuunka inuu noo siyaadiyo, inuu noo kordhiyo ayaan weydiisanaynaa. Tan labaadna waxay tahay, hanuunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na hanuuniyey, qalbigeena uu geliyey, cid maanta garanti u haysato ma jirto in islaamnimadaas ay ku dhimanayso, ilaa Ilaahay inuu kula doono mooye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa: Ilaahow, qalbigeena adigaa iimaan geliyey, iimaankan adigaa noo gartay, adigaa na siiyey, Ilaahow iimaankan qalbigeena ha ka saarin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sooma dhihin marka uu ducaysana uu ku ducaysanayay: "Yaa muqallib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik"? Qofku waxaa laga yaabaa, Ilahay aan ka magangelayna, maanta inuu muslim uu yahay ama caabo, beri subax inuu soo kaco isagoo gaal ahba. Iimaankii iyo hanuunkii shalay uu haystay maanta maba haystaba. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa, aan ka tugaynaa iimaankan inuu noo daa'imo, usan naga qaadin. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, alsiraata, jidkii, almustaqiima, oo toosna. Jidka toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynana waa jidka Islaamka. Alsiraat almustaqiim waa jidka Islaamka oo toosan. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Jidka toosan inaan raacno, inaan qaadno, inaan marno, inaan yacni jid aan ka dhiganana, waxaa sabab u noqon karo laba arrimood: alcilmu waalcamalu saalix. Aqoon iyo cilmi inaan u leenahay oo jidkan Ilaahay uu tilmaamay islaamnimada inaan barano, iyo walcamalu saalix, iyo camal wanaagsan, camalka wanaagsan inaan ku dadaalno. Markaan leenahay marka ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni markaan leenahay, waxay la mid tahay Ilaahayow jidka toosan horta inaan garanno ama Ilaahow na fahansi. Labo, haddii aadna fahansiisayn, inaan ku dhaqanno oo aan raacno oo jid aan ka dhiganana, Ilaahow asigana nagu deeq wey. Asiraata, jidkii, almustaqiima, oo toosnaa.
Siraata aladiina, jidka toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka barinay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka tuugayno waa jidkee? Jididku way badan yihiin, jidkaasaa lasii tafsiirinaya oo lasii caddaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: siraata aladiina, kuwii jidkooda Ilaahuu nagu hanuuni, ancamta aada u nicmaysay oo aada u barwaaqaysay, calayhim dushooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa u barwaaqeeyey oo u nicmeeyey oo jidka toosan uu ku hanuuniyey uu ku toosiyeyna, Ilaahay wuxuu ku sheegay Suuratu Nisaa ayaa lagu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: waman yutic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin walsidiiqiin walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waman yutic illaha waalrasuul, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateeco, warkiisa yeeliyo rasuulkiisa, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii la jirikooday ahaadeen oo ay la jiraan oo ancama allahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim dushooda. Yay yihiin? Min annabiyiina, ambiyadii, waasidiiqiina iyo kuwa runta badnaa, washuhadaa iyo kuwa shahiiday Ilaahay dartiisa u dhintay, wasaalixiina iyo kuwa suusuubanaa, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, saaxiib lala saaxiibada kuwaasaa u wanaagsan. Marka kuwa aan Ilaahay aan ka baryeyno inuu jidkooda uu na marsiyo oo Ilaahay u barwaaqay u nicmeeyey yihiin waa nebiyadii, sidiiqiintii, saalixiintii iyo shuhadadii. Siraata aladiina, kuwii jidkooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta aada u nicmaysay oo aada u barwaaqaysay, calayhim dushooda, hayri lmaqduubi, kuwa loo carooday jidkooda jid aan ahayn, iyo wala daaliin iyo kuwa lumay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan ka barinay aan ka tuugnay jidka toosanaa, jidka toosan waa kee? Waa jidkii addoommadii naga horeeyay oo wanaagsanaa ugu nicmeeyey. Haddana Ilaahay waxaan ka magangelaynaa jidkii xun. Ilaan jidka toosan haddii Ilaah aada weydiisato, dee waxaad ka magangeshay jidka xun. Jidka xumaa oo Ilaahay aan ka magangelayno oo Ilaahay inuu naga ilaaliyo aan weydiisanayno waa kee? Laba qolaa martay. Labada qolo martayna, qolana Ilaahay wuu u carooday, qolana waa qolo lumay. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: hayrilmaqduubi, kuwa loo carooday jidkooda jid aan ahayn ayaan ku weydiisanaynaa Ilaahiyo, iyo waladaaliina, iyo kuwa lumay oo baadiyoobay jidkii ay mareen jid aan ahayn ayaan ku weydiisanaynaa. Almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, waa Yahuudda. Kuwa lumayna, sida Nabiga uu noo sheegay, waa Nasaarada ama Kirishtaanka. Yahuudda maxaa almaqduubi calayhim loo yidhi? Sababtan waxay tahay, Yahuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab ayuu ku soo dejiyey. Kitaabka lagu soo dejiyeyna waa kitaabkii Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam la siiyey, ku ahaa Towraad ayaa la siiyey. Nabilaahi Muuse Towraada lagu soo dejiyey. Towraad markii lagu soo dejiyey, ummaddii loo soo diray ayuu gaarsiiyey, waana Yahuudi. Markii uu gaarsiiyey, Yahuudda waxay barteen kitaabkii Towraad ayay barteen, laakiin waxay ka tageen ku dhaqankii kitaabka, inay ku dhaqmaan kitaabka, inay raacaan ayay ka tageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u carooday. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: fabaa-uu bigadabin calaa gadab walilkaafiriina cadaab muhiin. Inay ka tageen kitaabka ay barteen ku dhaqankiisana, Ilaahay wuxuu ku sheegay: mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Kuwaas tusaalahooda waa kuwa intay barteen kitaabka Towraad haddana aysan ku dhaqmin. Marka waa Yahuudda, kitaabka la raba inay ku dhaqmaan oo ay barteen, aqoontii cilmiga ay lahayn ay ka tageen. Ilaahay wuu u carooday. Wala daaliinin waa Nasaarada. Nasaaradana waxaa loo soo diray Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ama Kirishtaanka. Kitaabka la siiyeyna waa Injiil. Ayaga kitaabkii la rabay inay bartaan, inay ku dhaqmaan, maba aysan u dhaqaaqinba, kitaabkii maba aysan kala furin. Ilahay waa tii uu ku tilmaamay: qad adalluu min qablu wa adalluu kasiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Jidka toosan wayba ka lumeenba, kitaabka dhankiisa maba aysan u kicin. Maadaama kitaabka aysan baranin ayaa waxay yidhaahdeen marka waa inaan Ilaahay caabudnaa. Haddii kitaabka aysan baranin, aysan ku dhaqmin, Ilahay siday ku caabudayaan?
Waxbay marka iska jeexdeen oo jid bay iska samaysteen, waa jidkii baadida iyo lunsanaanta. Ilaahay marka waxay ku caabudeen aqoon la-aan iyo cilmi la-aan. Marka khayrulmaqduubi, kuwa loo carooday jidkooda jid aan ahayn ayaan Ilaahu ku weydiisanaynaa. Wala daaliin, iyo kuwa lumay kirishtaanka iyo nasaarada jidkooda jid aan ahayn ayaan ku weydiisanaynaa wey. Haddii marka ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nabi Maxamed labaa loo qeybiya. Qeybna waa culimadooda, sooma, kuwa diinka bartay. Qeybna waa kuwa caamada diinka aan baranin. Haddii marka culimada, kuwa culimadooda ah oo diinka bartay, haddaysan diinka aysan ku dhaqmin, yahuuday la tilmaam noqonayaan. Way fahantay meesha, sooma? Culimada iyo kuwa, waxaan dhahay ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwooda culimada ah, haddaysan diinka ay bartaan laakiin aysan ku dhaqmin oo dhaqan kale ay la soo baxaan oo diinka aysan raacin, maxay noqonayaan? Yahuuday la tilmaam, la sifo ay noqonayaan. Sababtoo yahuudda maqduuba calayhim waxaa loo yidhi ma ahan yacni nasabkooda iyo awoodooda iyo jirkooda iyo muuqaalkooda ma ahan, kitaabkii ay barteen inay ku dhaqmaan ayay ka tageen. Culimadeena marka ummatu Muxamed, ama Carab ha ahaato ama Cajam ama Afrikaan ama Asian, wuxuu raba ha ahaado, marba haddii ummatu Muxamed qofkan uu yahay, Ilaahay diinkiisana uu bartay, caalim uu yahay, uusan ku dhaqmin, yahuudow la tilmaam noqonaya. Kuweena caamada uma marka ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka diinka aan baranin oo caamada ah, haddii uu yidhaahdo marka Ilaahay waxa uusan jideynin ayaan ku caabudayaa oo cibaado iska samaystay, yuu la dhaqan noqonaya? Nasaaradoo la tilmaam noqonaya. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa yahuudina inuusan la tilmaam noqonin, sidoo kale nasaaradana inuu iska ilaaliya. Muxuu ku noqon karaa qofka muslimka? Diinkiisa inuu barto. Haddii diinkaaga aada baratid, nasaaradii tilmaantooda aad ka soo tagtay, diinkii aad baratayna waa inaad ku dhaqantaa. Haddii aad ku dhaqantidna, yahuudda waad ka badbaaday. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka inuu noqdo qof wasad ah oo dhexdhexaad ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummad dhexdhexaad ah. Wixii yahuudda ay khaladayna waan iska saxaynaa, wixii nasaarada ay ku ciyaartayna waan saxaynaa, oo laba dhexda ayaan joognaa. Marka khayrilmaqduubi, kuwa loo carooday jidkooda jid aan ahayn, Ilaah nagu hanuuni, calayhim korkooda, iyo wala daaliin, iyo kuwa lumay oo baadiyoobay jidkooda jid aan ahayn, Ilaahoo nagu hanuuni.